Xarunta gargaarkii howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ayaa deeq gargaar oo degdeg ah oo isugu jirta raashiin, dhar iyo hoy gaarsiisay 564 qoys oo ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, dadkaas oo dhibaato ka soo gaartay daadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay qeybo ka mid ah gobolka Banaadir. Qoysaskan gadaasheeda ka muuqanaya aad aragtaan waa qoysas ka soo barakacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada markaa kale ah Sabiid, Caanoole iyo deegaano kaloo hoostaga degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose. Habeene ka hor roobabkii daadadka watay ayaa saameyn xoogan iyo mid taban ay ku reebatay, iyagoona markaasi ay yihiin qoysas danyar ah, duruufo adagna ay ku haysato xeryaha barakacayaasha ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Deeqdan oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa qaybisay hay-adda wadaniga ee Tadaamun oo kaashanaysa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo weliba maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maxamed Sheekh Cabdi oo ka tirsan hay-adda Tadaamun ayaa sheegay in deeqdan maalmaha soo socda si deg deg ah loo gaarsiin doono 21,090 qoys oo ku dhaqan 9 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Kaasoo isugu jira raashin, maacuun iyo dhar iyo teendhooyin isugu jira oo ay ka faa'iidaysanayso 564 qoys. Ilaahay yaa mahad iskale. Waxaa gargaarkan ku deeqday xarunta gargaarka iyo arrimaha bini'aadamtinimada ee Boqor Salmaan, waxaana fulinaysaa hay-adda waddaniga ee Tadaamun. Waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii ku barakacay roobabkii ayaantii dhaweyto da'ay oo magaaladan ka da'ay, dadkii ay guryihii iyo agabkii ay ka qaateen ayaan maantayto gargaarkan soo gaarsiinay.
Sidoo kale dhankooda waxaa goobta ka hadlay Cali Maxamed Axmed iyo sidoo kale Xasan Maxamed Mahad Adle oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda samafalka ee degmada Daynile, iyagoo ku hadlayay afka maamulka degmada ayay sheegay in dadkan aysan ku filneyn deeqdan maanta la soo gaarsiiyey.
Baahidu intaan kuma eko, waa kasii ballaaran tahay. Dadka meesha ku dhibaataysan aad ay usii badan yihiin. Waxaan codsaynaa in lagu soo celceliyo. Baahida meesha ka jirto ma dabooli karto, laakiin haddana qayb ka mid ahaa caawa ku hoyeyso oo waxay heleen waxay cunno iyo hoy iyo hu ay heleen, waxay hugtaan iyo waxay cunaan iyo waxay maacuun ka dhigtaan intaba waa heleen. Allah mahad iskale, waa uga mahad celinayna Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan leenahay annagoo ah maamulka Daynile qayb ka mid ah samafalka, odayaasha oda ka mid ah nahay, agaasimihina waa la joogaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadkan u soo celceliya.
Meeshan waxaa nagu soo dhoweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, 564 ruux raashinkooday noo keeneen oo ayuu nuucba le isugu darsan maacuun, raashin, baco. Mahad waa ka gaarto, aadaan uga mahad celihaynaa, waa ka guddoonnay. Annaguna dadka inaan ku salino gacantooda u gelinaan u taagannahay. Inta islaamoo wax sadaqaysaysa waxaan ka codsaynaa intaanu hadda waxaa waaye 100 qofoodoo hal qof wax laga siiye, xataa markii oo loo qaybsho Daynile uma dhiganto, in cidda wax la bixi karta laga soo gaarto maadaama xilli roob lagu jiro.
Qaar ka mid ah qoysaskii halkan deeqda kala duwan loogu qaybiyey ayaa iyagu la hadlay warbaahinta, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in deeq ceynkan oo kale ah la soo gaarsiiyo. Waxay sidoo kale ay sheegeen in deeqdan aysan ku filnayn, aynu u baahan yihiin deeqo kale si markaasi baahidooda loo tiro.
Meelaha hoosi ku kooy barakaca ahaa magaalada han baraka ee Muqdisho. Alxamdu alshukru, maxadda Alle insugnaatay intii hadda kooyna deeq fara badan a halne. Deeqdan geegana nasiika mahadsanyiin walaalkii muslimiintii hanin dhiibda hanin gurmudeen, ajar iyo xasanaad badan Allaha siiyo, intaan inka badanna Ilaaha ka fadaan. Maxadda Alle insugnaatay, alxamdulilah. Dadka intaan gurmud ahnin suubiyan gargaarkan hana deersiyan deeqdan inka mahadnaqaana. Maxadda Alle insugnaatay, alxamdu alshukru.
Meeshan dhibaato ba'yaal ma qabna, raashin ma haysana, lacag ma haysana. Marka haddi meeshan wahii ka halni oona siidangna, alxamdulilah, Ilaahayn ka mahadiyaan.
Waxaana maanta aan qaadanay raashiin kartooman ku jiraan oo sajalaysan. Waxaan qaadanay boorso dhar ku jiraan iyo darbaalada ay ku wada jiraan boorso. Waxaan qaadanay maacuun, saddex shay oo kala yaalaan ayaa nala siiye. Ninkii soo dhiibay kheyr Allah siiyo, Badankiisa badan kheyr qaba Allah ka dhigo, waxaas dhalayna baari Allah uga dhigo. Waadna caawiseen, ilmiyaaba naga dhammaanayaan, roob iyo baahi wax daran aan ku dhammaanaynaa. Kheyr Allah idin siiyo, abaalkiina wax la godi kara maahan. Tooyada Sacuudi nooga soo dhiibtay waa mahadsanyihin, ka badanna idinkaa idinka rajaynaynaa, owlaadihiinana baari Allah idinkaaga dhigo.
Cabdifataax Mugnuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.